Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kulamo kula yeesheen maamulka iyo bulshada degmada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo lagu qabanayo shir lagu dhammaystirayo midooda Galmudug. Qodobada warka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ururada caalamiga ah ayaa cambaareeyey go-aanka Mareykanka uu ku jaray lacag kaalmo ah oo uu siin jiray hay-ad ka shaqeysa caawinta qaxootiga Falastiin. Intii aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen akhbaraadkii ugu door karoonaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana u diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaha arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali ayaa warkana si aanbaqaadaysa.
Shirkan oo lagu soo bandhigayo qorshaha wax looga qabanayo gargaarka biniaadanimo ee Soomaaliya sanadka 2018-ka oo ay ku baxayso lacag lagu qiyaasay 1.6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiye kulanka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa lagu soo bandhigay in dad gaaraya 5.4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo, oo ay in ka badan 2 milyan oo qof ay ku jiraan xaalad deg deg ah u baahan gargaar biniaadanimo oo deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadla ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay wax ka qabashada gargaarka biniaadanimo, iyadoo kaashanaysa hay-adaha qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Ahmiyad gaara ayay inoo leedahay inaan wax ka qabanno gargaarka biniaadanimo ay u baahan yihiin dadka barakacayaasha iyo kuwa qaxootiga ee dib ugu soo laabanaya dalkooda. Wasiir ku-xigeenka ahna sihayaha xilka wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cilmi Cumar Caynsane oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu shirku soo dhammaaday ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda shirkan uu u leeyahay Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Runtii shirkan maanta wuxuu ku saabsanaa, waxaa lasoo bandhigayay sanadka cusub 2018 baahida Soomaaliya ee gargaar ay u baahan tahay, taasoo looga yabohayo kasoo qayb galeen donorska, deeqbixiyaasha caalamka, laguna yabohayo lacag dhan 1.6 bilyan in loogu ururiyo Soomaaliya, maadaama sanadkan laga cabsi qabo inay abaartii ay weli taagan tahay aysan dhammaan, ilaa 6 milyan oo qofna ay abaartu saamaysay, weliba 3 milyan oo ka mid ahi hadda yihiin dadka u nugul abaarta. Marka waxaa la rajeynaya insha Allahu tacaala in yaboohaas 2018 lacagaha ay adduunku nagu taakuleeyaan ay noqoto.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kulamo kula yeesheen odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka degmada. Maxamed Amiin Yabrow ayaa warkana Balcad ka soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wafdiga ayaa Balcad waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Balcad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka wafdiga wasiirka amniga iyo xildhibaanada la socda ayaa ahaa sidii u dhegaysan lahaayeen baahiyaha ay qabaan bulshada degmada Balcad, islamarkaana wasiirka iyo xildhibaanada la socda ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalo ka dhan ah argixisada ka wada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xaflad kooban oo lagu soo dhaweynayo wafdiga wasiirka amniga ayaa waxa uu horeyn ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur, isagoo oo baahiyaha bulshada degmada Balcad ay qabaan hordhigay wafdiga.
Waxaan u malaynaa cilada u weyn saddex ciladoodaan haysato haddaan reer Balcad nahay. Midda koowaad, laba horey noo haysay, midna hadda inuu soo korortay. Labada hore noo haysay waxay ahayd waddadii oo burbursan iyo cisbitaal la'aan. Labada ugu muhiimsan ee degmada haysatay Labadaasay ahaayeen. Waxaa kusoo korortay amni daro. Marka madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, waxaan mar walba ka codsanaynaa inay gacan wanaagsan noo soo taagaan, maadaama degmada ay tahay degmo qadiimiya, wax badan ay u baahan tahay. Waxaa kalaa wasiirka xasuusinaya xildhibaanada Soomaaliya 28 sano ee burbur ku jirtaa. Koonfurta Soomaaliya waxaan umalaynaa halka warshada ka badbaada Balcad ay ku taallaa, waana meesha keliya ee maanta koonfurta Soomaaliya qaran Soomaaliyeed la dhihi karo dadka degan qaranka jecel yihiin.
Xildhibaan Aadam Cali Xasan iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah wafdiga wasiirka amniga ayaa iyana ka hadlay xafladda.
Salaan kadib, wafdigeena uu hogaaminayo wasiirka amniga aan ka mid ahayn aniga xildhibaan Carabow, runtii waxaa halkaan u nimid inaan ogaano baahidiina iyo reer Balcad siday ku sugan yihiin. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah maanta inaan idinkala soo qayb galno xafladdan si aan u ogaano baahiyihiina iyo waxyaabaha aa qabtaan, insha Allah, si aan ula noqono madaxda qaranka iyo meelihii aan ka nimid.
Halkaan waxaan u maadnay annaga inaan idinkala qayb qaadano, idinka wareysano, isxog wareysano xaaladaha guud, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd mid amni, hadday ahaan lahayd mid horumarineed. Sida uu sheegay Professor Mahdi, wadooyinka la dhisayay qaabkii oo hadda kaabada lagu soo hayo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Magaaladan Balcad waa magaalo fac weyn, amnigeedana ilaa muddo wuu sugnaa, haddana wuu sugnaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qolooyin yaraa jidka soo gashay oo nabadiid ah, ugus. Waxaa ogaataan ugus jidkiiskama soo gelin, waxay jidka ku soo galeen markay ogaadeen in meeshan jid laga dhisi rabo. Sidoo kale markay ogaadeen in jidka hareeraha geedaha ka baxa laga jarayay, nabaday diidan yihiin, wax kale ma diidan. Marka waxaa la rabaa idinkay taleedii taala, ma meeshay soo galaana sheegaysaan, miska dhicinaynaa, mise gacmaha laabanayna, duligaan ku jiraynaa? Waa mahadsantihi. Haddaan iska dhicinayn, waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin hal habeen ee naftooda u huraan saa idinka ugu raaxaysataan ee ilmihiina se ugu raaxaystaan, nabad ku noolaadaan. Ciidamadu waa ugu mahadcelinaa mar kasta dhibaatada ay ku jiraan iyo siday shacabkooda u garab taagan yihiin.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka, degmada Balcad, gobolka.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo lagu qaban doono shir lagu dhammaystirayo midowda Galmudug. Bashiir Cabdi Xiirey ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha martida loo yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Anoo madaxweynihii Galmudug haddana inta la soo dhoweeyaan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan reer Ahlu Sunna oo dhan, ama gobollada dhexe ha la yidhahdo ama Ahlu Sunna ha la yidhaahdee, dadkii sii joogay carrada tan ayaan aad iyo aad ugu.
Guntiga gunaanadkii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynayaasha maamulka Koonfur Galbeed iyo Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Marka waxay ila tahay magaaladeydii weeye, aad baan ugu faraxsanahay inaan imid. Waxay igu dambeysaan oo malanay 88-dii bishii Oktoobar ayaan reerka kusoo booqday, marna Maraykan ka imid. Inta hadda kahor inaan imaado way ahayd, laakiin ima suurtoobin. Waana jeclaa runtii mar walba inaan magaalada kusoo laabto, arko oo runtii aan ku lugeeyo, dhex mushaaxo oo iskuulladeydii aan dhigan jiray, dusqur-aankaygii iyo dhallinyaradaydii, xusuustaa gaarka ilahay inaan mar kale aan arko aad bay igu micna iigu sameynaysay. Insha Allahu intaan joogana wixii dadka arki kara waa arki karaya insha Allahu, intaan booqan karana waa booqanayaa.
Ahlu Sunna dadaalka ay geliyeen runtii Kuwa dowladiidkaa sida ayaga ay runtii ay uga difaaceen dalkan iyo dadkan iyo runtii dowladnimada aadaan ugu mahadcelinaynaa. Soo dhoweyntu ayna soo dhoweeyeen, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuriyey dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya oo dhan ay horumar u tahay.
Mihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ku soo qulqulaya wufuudda ka qaybgalaysa munaasabadda lagu meel marinayo heshiiskii dhex maray maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Bashiir Cabdi Xiire, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Dhuusmareeb.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xoojinaysa sharci yaqaanada dalka ayaa waxbarasho dhinaca sharciga ah ka siisay jaamacadaha Muqdisho iyo Puntland. Mawlid Maxamed Sabriye ayaa warkana sii ambaqaadaya.
Xafladdaasi dhiirigelinta ah waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi cadaaladda, wasiir ku-xigeenka, xogayaha joogtada ah, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ahna ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, aqoon-yahanno ku xeel dheer dhinaca sharciga iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Jimcaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay ahamiyad gaar ah siinayso sare u qaadista tayada aqoonta ardaydaasi, isagoo tilmaamay in wasaaraddu ku guulaysay suurtagelinta in arday gaarayso 80 ay waxbarasho bilaash ah ka siiso jaamacadda Muqdisho University iyo tan Puntland.
Mudanayaal marwooyin, waxaan ku faraxsanahay oon horta marka hore u mahad celinayaa jaamacadaha ajiibay ardadaas, hay-adaha maalgeliyey, initiative-ka cidda leed horaan u sheegay. Aad iyo aadan horta haddaan anoo ka wakiila wasaaradda cadaaladda qaybta technical teamka ah, waxaan ugu mahad celinayaa habka ay u yacni haddaladinka leeyahay usoo agaasimeen xafladdan ardadan.
Kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ahna ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Doctor Muuse ayaa wasaaradda cadaaladda ku ammaanay qorshaha waxbarashada bilaashka ah ku siinayso ardaydaasi Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhiirigeliyey ardaydaasi inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi qaaliga ah.
Waxaa laydin diyaariyey ee la raba inaad ka soo baxdaan ee la rabaa inaad u diyaar garowdaan waa culeyskaas akhlaaqda kariimkaana ayna farayso, wacyiguna oo na faraayo, baahida bulshadeennuna ay nagu waajibinayso. Cadaaladda in loo diyaariyo dad akifo ah oo leh aqoonteedii oo intaa kadibna leh gardaadiskii wasaaradda cadaaladda waxay la micno tahay bahda cadaaladda waa guulaysanaysaa, waana guulaysatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Doctor Ciise Weliye Maalin ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay mudnaanta siinayso soo saaridda dhallinyaro soo baratay sharciga iyo qaanuunka si loo horumariyo hannaanka garsoorka dalka. Wasiirka wasaaraddaasi Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadaasi soo xiray ayaa sheegay in wasaaraddu ay dib u habayn ku samaynayso shuruucda garsoorka dalka, wuxuuna intaasi raaciyey in wasaaraddu qorsheynayso furidda machad lagu tababaro qareennada iyo xeer ilaaliyaasha si loo tayeeyo garsoorayaasha maxkamadaha dalka.
Wasaaradda cadaaladda marka waxay ku howlan tahay, ku mashquulsan tahay in la helo machad lagu tababaro garsooryaasha iyo xeer ilaaliyaasha iyo qareenada. Yacni doodiis way socota, waxaana u aragnaa inay aada iyo aada muhiim u tahay. Machadkaas haddaan helno mid Muqdisho aan ka helno, mid kalena adii dowlad goboleedadana meeshii uga habboon aan mid kale ka helno. Kulley machadkaas markii jaamacadaha saan looga soo baxa, imtixaan la galo, ciddii imtixaankaas ku baas in machadkaas adii muddo sano, sanad mise 6 bilood mise 2 sano uu ku jiro.
Munaasabadan dhiirigelinta ah ee wasaaradda cadaaladdu ay u samaysay ardayda Soomaaliyeed ee baranaysa sharciga, islamarkaana ay wasaaraddu shir lacag la'aanha uga siisay waxbarasho lacag la'aanha ka siisay jaamacadaha Muqdisho iyo Puntland University, ayaa noqonaysa tii ugu horraysay ee nooceeda ah ay wasaaraddu ku dhiirigelinayso ardayda baranaysa sharciga si loo soo saaro jiil cusub oo barta sharciga iyo qaanuunka dalka si wax loogu hagaajiyo horumarinta hannaanka garsoorka dalka. Waliid Maxamed Sabriye, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib howlgelisay kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka. Axmed Cumar Muunye ayaa faahfaahinta warkana inoo haya.
Munaasabad dib u howlgelinta naadiga Madbacadda Qaranka oo hoostagta wasaaradda warfaafinta heshiis lagu howlgelinayo waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, xiriirka guddiga kubadda cagta, Maariyaha Madbacadda Qaranka iyo qeybaha naadiga ay ka kooban tahay. Guddoomiyaha naadiga Madbacadda Qaranka Cumar Maxamuud Nuur Mugambe ayaa ballanqaaday in si joogto ah ay ula shaqeyn doonaan wasaaradda warfaafinta.
Waxaana ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ula shaqayn doono wasaaradda, ilaalin doonana nidaamka wasaaradda iyo dastuurka xiriirka. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab ayaa soo dhoweeyey in wasaaradda warfaafinta muddo dheer kadib ay dib u howlgeliso naadiga Madbacadda Qaranka.
Wada shaqaynta furan ee aan la yeelanay hay-adaha dowladda ee ku soo celiya naadiyada waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay garab istaarka aad garab istaagantihiin kubadda cagta waa idinkaga mahad celinaynaa, taariikhdan waa idin xusi doontaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in wasaaradda ay ku dadaali doonto sidii loo tayan lahaa naadiga Madbacadda Qaranka.
Qorshahan sanad iyo bar markay ugu yaraata ayuu soo socday, laakiin 3dii bilood, 4tii bilood oo ugu dambeysay nasiib wanaag ayay suurto gashay inuu si xawliya u dhaqaaqo. Mar kasta waan jeclayn inaan samayno, laakiin caqabado ay adag tahay in lagu dhiirado ayaa jiray. Waad ogtihiin, waa mas-uuliyad adag inaad naadi maaragtay mas-uuliyadda intaas leeg qaado, soo noolayso, shaqadaas aad qabatid idinkoo og duruufaha ay ku jirta wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo cayaaraha Axmed Cumar Islow iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa labaduba sheegay in iskaashi badan laga yeesho sidii loo xoojin lahaa awoodda naadiga.
Waxaan wasiirka kula talinayaa inuu soo dhammaystiro qeybaha kale ee isboortigu. Madbacaddu waa inay yeelataa koox ciyaarta kubadda koleyga, waa inay yeelataa koox ciyaarta basket volleyballka, waa inay yeelataa koox dabaasha ah, waa inay yeelataa volleyball iyo handball dhammaan, taasoo runtii la dhihi karo markaas naadiga madbacadda.
Waxaa aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa in naadigaasi uu maanta ka hana qaado kuna soo biiro naadiyada Serie A-da ah. Waa guul weeyi bahda, waa guul bahda sportiska usoo hoyatay iyo bahda maxaan ku dhahdaye xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo maaragtay maanta halkan inala jooga. Marka waxaan leeyahay waa guul.
Ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ayaa yidhi, tani waa taariikh dalkan uu leeyahay. Wasaaraddu waxaa ka go'an inay dib usoo nooleyso dhammaan taariikhdii lagu yiqiinay, naadigana ay si xoogan u taageeri doonaan.
Marka waxaan rajaynaynaa naadigan cusub inay taariikh iyagoo haysta og in ay isboortiga hormuud ka ahaayeen, haddana maanta fursad la siiyey oo dib loo howlgeliyo ay tahay fursad u bilaabatay dhallinyarada naadiga. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii waajibaadkooda ka soo dhalaala, kuwii dadaala, kuwii ogaada isboortigu inuu yahay lafdhabarka bulshada, bulshadana dhallinyaradu ay u baahan yihiin madadaalo, u baahan yihiin maaragtay inay daawadaan cayaarahoodii.
Munaasabad inta ay socotay ayaa waxaa lagu kala saxiixday heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya wasaaradda, naadiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed kuna aadan dib u howlgelinta naadiga. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay istaraatiijiyadda ka hortagga abaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa goor sii horeysay warkan Baydhabo ka soo diray.
Wafdigan ka socda wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kulan ay kula qaateen xarunta madaxtooyada ee kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi. Kulankaasoo ay ku saabsanaa sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqaynta buuxda ay ula leedahay wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay u wada shaqaynayaan iyo mashaariicda kala duwan ee ka socda dalkan. Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa waxa uu bogaadiyey shirka dib u kabashada abaaraha dalka Soomaaliya iyo abaarihii dalka ka dhacay ee lagu soo gabagabeeyey magaaladan Baydhabo maantan iyo dadaalka kala duwan ee socda guud ahaan dalka. Marka uu soo ilaalay shirkan waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Nuurudiin Gacma, waxa uuna faahfaahinayaa waxyaabaha kulankaasi looga hadlay.
Sidoo kale wafdiga ayaa waxay soo booqdeen maanta gelinkii dambe, gelinkii hore markii shirka ay ka soo baxeen, waxay soo booqdeen xafiiska madaxweynaha, waxayna la kulmeen kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi, waxayna uga barbixiyeen socdaalkooda iyo qaabka ay u socdaan iyo sida ayna howsha ay ugu soo gabagabowday. Oo shalay ayayna soo gaareen magaalada, maantana howlahaas ayay galeen. Marka wasiirka ama kusimaha madaxweyne ahna wasiirka beeraha warbixinta markuu dhegaystay kadib dardaaran khayro lah ayuu siiyey oo ka shacbi ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan, ka maxay ahayd maamul ahaan. Marka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya had iyo jeer waxay diyaar u tahay inay soo dhoweyso madaxda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ee la shaqayso. Aadna waxaan ugu dhownahay ama siduu sheegay kusimaha madaxweyne ahna wasiirka beeraha in maamulka ama dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya had iyo jeer diyaar uu yahay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe.
Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a agaasimayaasha dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed, ayagoona aragtiyo kala duwan oo dhammaantoodba u badnaa dadaalada kala duwan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado maamulkan iyo guud ahaanba dalka, ayagoona sheegay in tallaabooyin waaweyn oo waxtar ah dalka la qaaday. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo Jannaay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay kusoo qabqabtay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo uu ku jiro nin horjooga ah. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Yarow ayaa howlgalkaasi uga waramay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Amiirkii hogaaminayay Goofguduud Buure ciidankii soo weeraray oo magaciisa dhabta a la yidhahda Isaaq Nuurow Adeegow, goobtii ayuu ku dhintay. Amiirkaasi halkaasi ayaa lagu dilay, wuuna geeriyooday. Isaga iyo ku-xigeenkiisi labadaba way ku dhinteen halkaasi, inkastoo weli aan laanahay ninka ku-xigeenka magaciisii, laakiin ninkaasi wuu dhintay. Waxaana laga soo bedelay Jubbooyinka, mar dhow ayaa la keenay gobolka Bay loo soo bedelay, gobolka Bayna meeshii lagu dilay ayay noqotay. Halkaasi waa jira Goofguduud Shabeelow, shalay howlgalaa ka dhacay oo ay fuliyeen ciidamada NISA, ay kasoo fuliyeen oo ay kusoo dileen Al-Shabaab halkaasi ayagoon la filaynin kedisa ah ay ku galeen. Runtii howlgal aada u fiican oo lagu guulaysto ahaa, laba qofna waa lagu dilay, laba mootana waa kasoo qabsadeen.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in beri uu ka furmo shir heer sare ah oo lagu dhammaystirayo heshiiska maamulka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkana Dhuusamareeb ka soo diray.
Shirkan jaraa'id ayuu maanta qabtay Cabdisamed Macalin Maxamuud oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, marna soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo hadda u qaabilsan dowladda Soomaaliya dhammaystirka heshiiskii Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Waxa uuna ka warbixiyey wafdiyada maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shirka lagu soo gunaanadayo Ahlu Sunna iyo Galmudug heshiiskoodii maalinimada berri ah uu dhici doono magaalada Dhuusamareebna uu ka dhici doono, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu goobjoog ka noqon doono. Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay, carabkana ku adkeeyey saxiixii heshiiska inuu ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna goobjoog ay ka ahaayeen, balse hadda waxaa laga shirayo amaba gogashan berri la fidinayo ay tahay gunaanadkii heshiiska labada dhinac ay wada gaareen.
Waxaa la filayaa maalinta berritoole ah inuu dhaco xafladdii maamuuska oo loogu talagalay heshiiskii dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna dhammaystirkeedii. Waxaan rabaa aniga marka koowaad inaan idin caddeeyo, aniga mas-uuliyaddaydu waxay tahay oon u xilsaaranahay dhammaystirka heshiiska maamul goboleedka Galmudug iyo culamaauddiinka Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Xafladda berri dhacaysa, waxaan rabaa inaan si cad u caddeeyo, xafladda berri dhacaysaaho xaflad saxiix ah ma ahan. Xafladda berri dhacaysaahi saxiixi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya, oo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya goobjoog ka ahaa, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa, madaxweynayaasha maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen, madaxda labada dhinac Galmudug iyo Ahlu Sunnana ay goobjoog ka ahaayeen.
Xildhibaanada labada dhinac iyo madaxda xildhibaanada federaalkana ay goobjoog ka ahaayeen. Halkaasaa heshiisku wuxuu ka dhacay, saxiixu ka dhacay. Hadda waxaa la samaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dhammaystiran waxay ka qayb gelayaan xafladdii lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhaci doonta maalinta berri toole ah magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafaba waxa ay martigelinaysay wufuud kala duwan, kuwa oo ka qaybgelaya heshiiska dhammaystirkiisa maamulka Ahlu Sunna iyo Galmudug ay wada gaareen, iyadoona madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka qaybgelayo, goobjoogna uu ka yahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in wufuud kale ee heer caalami ah ay ka soo qayb galaan sida beesha caalamka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoo u kurgalayay xaaladda caafimaadda bulshada. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkana Kismaayo ka soo diray.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee dalka oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maanta booqdeen cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo oo ay ku jiraan bukaano kala duwan oo u badan caruur ay haysato nafaqa darro. Waxaana xildhibaanadan ay ugu horreyntii la kulmeen agaasimaha cisbitalka magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, isagoona uga xog warramay xaaladda cisbitalka iyo baahiyaha ka jira xilligan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sidoo kale soo mareen inta badan qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana qeybta hooyada iyo dhallaanka oo ay si gaara usoo booqdeen caruur ay hayso nafaqa darro. Kormeerka xildhibaanada ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Xaaji Nuur. Markii kormeerka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Xaaji Nuur Cali.
Siiba senatarada ka yimid Muqdisho ee ka midka ah senatarada dowladda dhexe ee Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waad soo marteen isbitaalka qaybihiisa kala duwan.
Marka warbixintaas kadib, marka waxaan booqasho aan ku tagnay isbitaalka guud oo Kismaayo, oo dhammaan qeybooyinka isbitaalka aan soo booqnay. Kadib waxaan soo marnay xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka loo dhisi doono, oo marka dayactir muddo hore lagu bilaabay.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan Axmed Cabdixafiid Bulsho oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka ee aqalka sare, iyo sidoo kale Axmed Macalin Cumar oo isna ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamanka aqalka sare.
Aqalkii sare ee aan xubnaha ka ahayn waxaan ka matalaynay deegaankan Jubbaland. Gurigan gurigii shalato aan ka baxnu ahaa. Waxaa waajibna saarin bay ahayd in marka aan shaqada aqalka aanan haynin oo fasaxa lagu jiro dadkeennii inaan intaan dib ugu soo noqon aan wax walbo yihiin la wadaagno oo xaaladda adduunyada, marxaladaha xaaladaha adduunyada ay ku sugan yihiin aan la wadaagno, waajibna saarin bay ahayd.
Runtii macluumaadka aan helayna ee wasaaradda aan la wadaagnayna waxaan horgeyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, aqalka sare, golaha aqalka sare marka uu furmo. Halkaasaanan ka jeedin doonaa wixii macluumaada, insha Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo. Tan labaad, waxaan soo booqanay, sida senatorka uu sheegay waaye, isbitaalkii guud ee degmada Kismaayo. Runtii waxaan ku soo aragnay waa wax aanan markii hore aanan islahayn waad ku arkaysaan, dad si fiican loogu adeegayo, bukaan si fiican loogu adeegayo runtii, oo baahidoodoo dhan in loo dhammaystiro la isku dayayo, oo iyagoo dhanba kala qayb qayb ah si ay aan isdhex yaacsanayn. Runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimaha isbitaalka.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Guddiga hantidhowrka iyo sixidda darajooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka digay in aan lagu takrifalin hantida ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafo oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa sharaxaya arrintaas.
Waxaan uga digayaa nin kasta oo taliya kooxa, nin kasta oo taliya horina, nin kasta oo taliya urura, nin kasta oo taliya guuta ah, nin kasta oo taliya qayba, nin kasta oo hogaamada taliska guud ka mida, nin kasta oo ciidamada madaxa bannaan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, even military attaachiyaalka, meel kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo, guddigu waa tegaa waana la xisaabtamaa. Intay goorgoor tahay waxaan uga digayaa nin waliba hantida qaranka ee ciidanka xoogga dalka ee uu haayo in uu xafiiskiisa, hadday qalin tahay iyo hadday miis tahay iyo hadday kombyuutar tahay iyo hadday qori tahay iyo hadday baalooto tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday raashin tahay, intaba inuu u diyaar garoobo baaris hanti dhowr ah, sugidda hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana aada u rajaynayaa saraakiisha sharafta badan ee ciidanka xoogga dalka inay aada isu aruuriyaan intaan la soo gaarin oon guddigu soo gaarinna ay iska saxaan nin walba mas-uuliyadda uu ciidanka uu haayo iyo mas-uuliyaddiisa.
10 qoys ayaa ku gurya beeshay dab ka kacay xerada barakacyaasha ee Sayidka ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ee faahfaahinta warkan inoo haya.
Dabkan oo ka bilowday mid ka mid ah guryaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee ku jira kaamka Sayidka ee degmada Howlwadaag ayaa saameeyey in ka badan 10 guri oo ay degnaayeen dad danyar ah iyo barakacyaal isugu jiro. Dadka deegaanka iyo waaxda dabdamiska maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay badbaadinta nolosha dadka ku jiray guryaha uu saameeyey dabka. Qaar ka mid ah dadka ku gurya beelay dabka ka kacay kaamka Sayidka ayaa warbaahinta la hadlay, ayagoona ugu warbixiyey khasaaraha soo gaaray.
Horta guriga bilkuliyanba hal xaba kama badbaadin. Iyadoo waxba ayna ka badbaadin, haddana waxa iisii dheerba waxyaabo aan ilmaha nolol maalmeedkooda uga raadi jira meesha iiga basbeela.
Haba ahaatee, macnihi alaabtii iyo wixii la haystay iyo muxuu ahaa wixii oo macnihi noloshii dhan ahayd oo dadkay ku wada dhaqmayeen, wixii dhan maaragtay sidii bay ku dambasadoobeen.
Alxamdulilah, agalkii waa gubti, wixii oo macnaha siinaay waa iga gubteen. Kolley waxaa laga qaadi hal oo waxaa la sheegaya oo kan santuuq ayaa la sheegay. Alxamdulilah, ilmaha waa ii badbaadeen.
Gudoomiye ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada ee maamulka degmada Howlwadaag Ibraahim Xasan Mataan iyo Cali Cismaan Maxamed, gudoomiyaha kaamka Sayidka oo goobta kula hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in uu jiro khasaare soo gaaray dadka barakacayaasha ee ku jira kaamka Sayidka.
Wuxuu dab kacay meel loo yaqaan bilisamaadkii Baar Bulsho oo hadda ah kaam ay degeen dad badan oo soo barakacay oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya. Dabkaasoo sababay khasaaro maal oo u geystay dad badan oo magaranaysaa marka horeba barakacyaal ahaa. Markaan ku soo baxnay, nasiib wanaag, markiiba gurmad ayaan dirsanay. Intii gurmadka u kiimaanayna, dadka deegaankana gacan weyn ayay ka geysteen inuu dabkaa damo.
Waa masiibo amba dhici jirtay amba dalka Soomaaliya sida badanba ka dhacda, gaar ahaan ka dhacda qaybaha barakacyaashu ay ku sugan yihiin. Masiibooyinka ka dhaca mid ka mid ah ayaa maanta nagu dhacday. Maamulka degmada Howlwadaagna si dhaqsi badan ugu soo gaaray, debdemisyadii gobolka Banaadirna waxay ugu soo gaareen si badan.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan wadatasha oo ku aadan maaraynta qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya iyo barakacyaasha oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiqaadir Cali Michael ayaa warkana inoo haya.
Ujeeddada kulankan wadatashiga muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa la xiriirta sidii wax loogu qaban lahaa dadka qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya iyo kuwa ku barakacay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha Soomaaliyeed. Muddadii kulanka uu socday waxaa aragtidooda la weydiinayay wakiilo ka kala socday dadka qaxootiga oo dalka kusoo laabtay iyo kuwa barakacyaasha, talooyinkaasi oo la xiriira qaabka loo heli karo wadiiqooyin sahlaya in dadkaasi loo gurmado iyo in dib udejin loo sameeyo qaarkood. Axmed Cabdikariin Nuur oo isagu waa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey ahamiyadda kulankan.
Ujeeddaduna waxay tahay si waafaqsan qorshaha qaran ee dowladda in la helo qorshe khuseeya qaabka wax looga qaban karo dadka soo noqonaya, dadka barakacayaasha ah. Arrintani waxay la xiriirtaa arrin qaran.
Iyo arrin caalami. 2016kii ayaa wadamo 193 ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay New York waxaa lagu yeeshay shir go'aankiisu ahaa in aan qofna cidla looga tegin, dadka dhana ha isla socdaan, qof gaajo iyo qof barakaca ha laga.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Saalax Xuseen Cali oo ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay kusoo barakaceen dad aada u fara badan, daruufo kala duwanna haysta.
Sidaa ogtihiin, dagaalo fara badan iyo abaaro badan dartood Xamar aada loogu soo qaxay. Dadka ku soo qaxay waxaa lagu qiyaasaa waxaan 1 milyan ama wax ka badan. Halkaas milyan iyaguna waa dhibaataysan yihiin, waa dayac xuna haya. Dadka ay ku soo degaan dhibaato weyn ay u keeneen. Haddaa ogtihiin, magaalada haddaa dhex martid, iskooladii, xafiisyadii dowladda, dhulka meeshii Xamar bilicda kale dhan qaxootiyaa soo degay. Waxaana keentay danaana keentay oo meel kale aadan ma haystaan, meel fog ma tegi karaan oo guryo ma laha, gurigii bannaan oo ama dowladdu leedahay waa soo degeen. Marka taasina waxay keentay in magaaladii Xamar ay dhib badan ku qabto, in lagu kal fariistay oo si looga bixin adagta, si looga bixiyana ma laha. Marka hadda mashruucan hadda socda oo Axmed noo sheegay, dhaqaalo badanaa loo yaboohay oo adduunyadu soo yaboohday oo aada u fara badan. Marka sidii loo isticmaali lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii loo heli lahaa shaqo abuur loo sameeyo dadka qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya iyo in noloshooda la maareeyo dadka ku barakacay qeybo ka mid a gobolada dalka.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkana Beledweyne ka soo diray.
Munaasabad xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne iyo weliba guddoomiyaha cusub ee degmada oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka. Waxaa ka hadlay duqa degmada Beledweyne Cali Dhuux Mahadalle, waxaana uu sheegay inuu si aada u soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub, kii horena oo wax badan ka qabtay muddadii markaasi xilkaasi hayay.
Waxaan leeyahay Mudane guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiye hore ee gobolka degmada Beledweyne, waxaan leenahay wuxuu ahaa nin culimo ah oo aada u wanaagsan oo wax badan soo qabtay, wakhtigiisii yaa dhammaaday. Waxaan filayaa aan is leeyahay guddoomiyaha hore waa waxaan kuu sii sagootinaynaa adigoo gobolkaadii jooga.
Gudoomiyaha xilka wareejinayo Aadan Axmed Xiifo ayaa waxa uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey, isagoona dadka shacabka ugu baaqay in markaasi ay sameeyaan midnimo.
Reer Hiiraan, reer Beledweyne, waxaan ma aragtay ku dardaarmayaa gacmaha inay isqabsadaan. 27 sanaan ugu filan dersi aan qaadanno, 27 sanaan ugu filan ma aragtay casharadii aan ka soo qaadanno oon ka barannay. Waxaad og tihiin waxaan u baahannahay midnimo. Waxaan idin leeyahay midnimo ayaan idin rajaynayaa, guul iyo midnimaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Gacmaha la isqabsado, berrina waa isku soo noqonaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Macalin Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo, waxaana uu sheegay inuu si aad u soo dhoweynayo xilkani markaasi loo magacaabay, bulshadana uu shaqayn doono.
Waxaan soo dhoweynayaa wareejinta guddoomiyaha degmada Beledweyne. Waa soo dhoweynayaa, waa ka qaaday, waa ka aqbalay, maadaama uu dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay magacaabista xaggeeda ay ka timaaday. Waan wareejinay, waan ka aqbalay. Shacabka reer Beledweyne waxaa laga baahan yahay ayaga inay nala shaqeeyaan siday kuwii horeyba ula shaqeeyeen ee noola shaqeeyaana loo baahan. Qofka in lasoo magacaabo macno badan keeni maysa.
Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlay xil wareejinta ayaa waxa uu sheegay inuu si wanaagsan u dhacday xil wareejinta, isagoo sheegay in magaalada Beledweyne shacabku ay haysato dhibaato kala duwan oo ay ka mid tahay biyo la'aanta iyo weliba lacagta shilinka Soomaaliga oo markaasi aan la isticmaalin.
Xilkaas halka loo kala wareejiyey oo uu la wareegay guddoomiyaha cusubi, kii horena laga wareejiyey. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraanba waxaa ka jira ayaamahan xanuun la yidhaahdo shuban biyood. Waxaa kaloo jiray in magaalada Beledweyne aan laga qaadan shilinka Soomaaliga. Waxaan wadnaa dadaal loogu jiro in la soo celiyo shilinkii Soomaaliga ahaa inta uu naga soo gaarayo, maadaama uu jiro culaysyo noocaasa oo culaysyo dhaqaale ama problem ka haysta dadka xagga nolosha ka haysta uu jiro.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Ururada caalamiga ah ayaa cambaareeyey go-aanka Maraykanka uu ku jaray lacag kaalmo ah oo la siin jiray hay-ad ka shaqeysa caawinta qaxootiga Falastiin. Kenneth Roth oo ah maareeyaha hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa ku qoray boggiisa Twitter-ka in Washington ay caruurta Falastiin ee qaba baahiyaha dhanka bini'aadanimada la xiriira ay ku xireyso ajendo dhinaca siyaasadda ah. Xogayaha guud ee golaha qaxootiga ee dalka Norway ayaa ku booriyey Maraykanka inuu dib ugu laabto go-aanka uu ku diiday lacag dhan 65 milyan oo dollar oo ka mid ah 125 milyan oo ah guud ahaan lacagta gargaar ee dowladda Maraykanka ugu deeqi jirtay hay-adda shaqooyinka iyo gargaarka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNRWA. Tallaabadani waxaa ka dhalan doona cawaaqibyo burburin doona dadka aadka u nugul ee Falastiiniyiinta kuna nool meelaha kala gedisan gudaha ee Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan boqolaal kun oo caruurta qaxootiga ee ku nool jiidda Qasa, Lubnaan, Urdun iyo Syria, kuwa oo ku tiirsanaa kaalmada ay siin jirtay waxbarashada, ayaa lagu sheegay bayaanka soo baxay. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in jarista lacagta la siin jiray hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka iyo shaqooyinka ee Falastiiniyiinta ee loo soo gaabiyay UNRWA ay hor istaagi doonto dadaalada ku wajahan in xal siyaasadeed laga gaaro labada dowladood iyo xasiloonida gobolka. Waxaana ay sidoo kale sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga in Ankara ay kordhi doonto qaraanka ay siiso hay-adda UNRWA. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inooga eg warkeed ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho een warka idinkaga imaanayay. Saaxiibadii warka igala qayb galay iyo anigoo Maxamed Jub. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada ugu darkarona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kulamo.